Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, dhammaantiinba sida aad u dhantihiin, kusoo dhowaada barnaamijka Xigmad oo xiise gooni ah leh.
Aad iyo aad.
Barnaamijka waxaad ka daawataan Abwaan Camaari Channel. Halkan ayaan si talantaale ah idinkaga soo gudbinaa. Marmar dad baan idin casuumnaa, marna isla annaga is casuumna, soo maaha?
Maantoo kale annaga casuumay.
Annaga casuumnaa. Haddaba waayahay, sheekooyin noo bilow. Farxaana garabkeenuu fadhiyaa. Haye.
Cali Nuur, aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan aad ii soo dhaweysay.
Aad iyo aad, waa channelkaaga gaday.
Marka maanta sheekadan idin haya adinka iyo daawadayaashaba waxa weeye.
Waxa weeye.
Horta sheekadani waa sheeko aad iyo aad maaragtay u farshaxmaysan.
Aad iyo aad.
Ninkii lahayna lagu sheegay inuu ahaa ninkii xilligii uu noolaa ugu caqliga badnaa.
Ugu caqliga badnaa.
Dadkii joogay macnaha.
Dadkii xilligaas joogay ninka ugu caqliga badnaa baa lagu sheegay.
Waa la yaqaanaa cuqaasha Soomaalida haddee.
Marka Maye, waxaa la odhan jiray Siyaad Dhariyo Dhoob.
nin qarsoon buu ahaa. Siyaad Dheriyo Dhoob.
Ayaa la oran jiray.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
In badanaan maqli jirnay magaciisa.
Haa.
Caruurnimadii xataa sheekooyinkiisa waa xasuusanayaa.
Waa ninkii 100-ka ariga ah diyada ku dhiibay.
100 ari ah.
100 ari ah, haa, tiro.
Nin ragga marka la dilo 100 geela soo lama dhiibo.
oo geela lagu dhiibi jiray diyadii.
Haa.
100 ariguu dhiibay ninkani.
Cajiib.
Cilmi badana.
Sheekadaas baan adiga, adinka iyo daawadayaashaba uga sheekeyn rabaa insha Allah.
100-ka ariga markuu ariga 100 isku gaaro waxaa la yidhaha tiro, soo maaha?
Haa. Tiro ariguu ku dhiibay.
Aad iyo aad.
Maalin maalmaha ka mid ah baa nin qaraabadiisa oo ilmaha dalqada ka jari jiray Baa mid marka reerkiisa aan ahayn, cunug yaroo aan reerkiisa markaas ahayn.
Haa. Ka jari jiray. Qabiil, qabiil qabiil wax u fahamtaa.
Haa, Soomaalidu qabiil.
Qabiil qabiil kala ahaa weligood, soo maaha?
qabiil Qabiilkiisa maaragtay cunug aan ahayn baa loo keenay.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Dalqadii uu ka jaray, dalqadii markuu ka jaray, marka cunugii waa iska ma ogtahay arrin Ilaahay watee, waa sababsaday.
Cunugii baa dhintay.
Haa.
Sax.
Marka qabiilkii kale way soo baxeen oo waxay yidhaahdeen cunuga
Qabiilkii Siyaad baa lagu cunuga lagu yeelanayaa.
Haa, Siyaad.
Maadaama ninku qabiil uu cunugan sababsaday.
Aad iyo aad.
Waa fahmay.
Aad iyo aad. Asna wuxuu ku jiraa markaas nabadoonnada maaragtay cuqaasha qabiilkan ku jira.
Cuqaasha u fariista arrimaha. Waa gartay.
Marka ninkan wuxuu sameeyey Siyaad ihi, reerkii kale marka waxay dhaheen diyadii baan rabnaa, ninkan boqolkiisi baan rabnaa, maadaama uu nin raga yahay.
Canugii yaraa.
Haa.
Waa gartay.
Siyaad baa waxaa la yidhi, niyahow, maxaan samaynaa?
Sax.
Wuxuu yidhi, iska dhaafay adinku, 100 riyood ii keena. Saa la yidhi, maalan tahay.
Qabiilkiisuu ku leeyahay.
Haa.
Sax.
Aan magta ku dhiibay 100 riyood keena.
Magtiyaan 100 riyood ku dhiibay keena.
Cajiib.
Markaas buu yidhi, reerkiis waxay dhaheen marka see loogu dhiibayaa, maadaama 100 geela magta ragga laga dhiibo maba dhici karto.
Waa gartay.
Iska dhaafuu yidhi, adinku ii keena.
Saa waa.
100-kii ari baa loo keenay. Marka diyada la kala qaadanayo, labada dhinacba, reerka qaadanaya iyo reerka laga qaadanayaba, dad cuqaalahoo markaas arrintaas ka shaqaynayay Baa maaragtay Waa loogu geed fariistaa.
Aad iyo aad. ayaa jira. Loo geed fariistaa. Waa in laftirkeedaba waa la isku gartaa moogta in diya la qaato iyo in waxay waa la isku fahmaa iyo diyada la qaadanayo, qofka la dilay, sababta loo dilay, kas iyo kama iyo waxa xeerar baa jira.
Aad iyo aad. Haa. Aad iyo aad. Marka ninkani wuxuu sameeyey markii ay isku imaadeen reerkii buu wuxuu keenay 100 ariya.
Haa. 100 ari ah.
Reerkii kale waxay yidhaahdeen ninkii nabadoonka ahayoo xagga ka soo jeeday oo ka soo socda, asaguna nabadoon reerkan u yahay moogta.
Oo magta ka doonayay.
Haa. Baa wuxuu yidhi, Siyaadow, 100 ariya sideed u damacday yuu yidhi in aad mag rag nin Raga magtiisa inaad ku bixisid?
bixiso. Ilaa barnaamij horena waanaga ku sheegnoo niro rag waa wadaagaan, saddexay wadaagaan oo magtaa ka mid ah.
Haa.
Ha yaraada ama ha weynaado, waa un boqollow moogta.
Sideed ku keentay yuu yidhi.
Haa.
Waxaan ku keenay yuu yidhi, laba raggay la wadaagtaa.
Labadood.
Labana wuxuu yidhi dumarkay la wadaagtaa.
La wadaagtaa, haye.
Labana wuxuu yidhi lo'day la wadaagtaa. Labana geelay la wadaagtaa. Labana fardahay la wadaagtaa. Labana waa sii dheertuu yidhi.
Waaba ka badan tahaba.
Waaba ka badan tahay.
Bismillaah.
Haye.
Waa gartay.
Markaabay dadkii intay yaabeen waxay yidhaahdeen,
Maarigu midkaan naqin musananto.
Bal labaday ragga la wadaagtaa baa layidhi.
Waa la weydiiyey, waa sidee baa layidhi.
Haa.
Say u dhaceen waxaas?
Wuxuu waxay la wadaagtaa riinka iyo garka bay la wadaagtaa buu yidhi ragga.
Sax.
Arig waa arkaysaa qaar gar leh, macnaa waa jira, waa yeeshaa.
Oo ridu markay ridu
Inuu ka gaduu rabaa ileen moogtahay ninkan caqli
Haa, inuu ka dhaadhiciyo.
Oo ridu marka habeenkii fadhido sida ragga kale u xooridaa.
Hahey.
Reenka. Allah ilaahay waa jirta taasna.
Wuxuu yidhi geela labay la wadaagtaa.
Haye.
Waxay la wadaagtaa wir qatinka iyo qaroomaysiga.
Qaloomaysiga oo qatinka oo ah inta ay u qadi karto biyaha.
Intay qadi karto, haa, intay Haa.
biyaha muga karto.
Iyo qaloomaysi.
Qaroomaysiga oo ah inay saloolato geelu meelaha baarka ah ka daaqaa.
Geed koraadkay daaqaan labadooduba sida caadiga.
Ka daaqaa moogtahay. Ayaduna way saloolataa.
Aad iyo aad saloosha le runta. Laba lugood saarato waa la yidhaahdaa.
Haa.
Haye.
Labadaas wuxuu yidhi waxay la wadaagtaa geela.
Geela.
Waa garta.
Lo'da labay la wadaagtaa wuxuu yidhi qoobabka iyo geesay la wadaagtaa.
Oo wada geesley labadoodaba.
Aad iyo aad.
Haye.
Laba wuxuu yidhi fardahay la wadaagtaa. Gurdanka iyo gaalibkay la wadaagtaa wuu yidhi.
Gurdanka iyo gaalibka. Gurdanku waa shanqarta ka soo baxda.
Aad iyo aad.
Farduhu markay ordayaan mararka qaar waxay sameeyaan cod maaragtay aan ka dananka in yiraahdo u malaynaya laftirkiisa. Cod cabsi cabsi gelinaya mararka qaar waa jira mid ka soo baxa. Laftirkoodana arag laftirkiisa mar wuxuu leeyahay
Waa marka xilliga roobka oo kale markuu roob ka kaco arigu Waa ordaa moogtahay meeshuu geeduhu ku koranayo inta ka yaaco.
Markuu ilmaha haleelo.
Marka socodka gurdanka uu samaynayo midkaas.
Waa noqonaya asna.
Aad iyo aad.
Gaalibkuna asna waxaa weeye fardaha gaalibka la wadaagan leeyahay farduhu waxay leeyihiin qaababka u ordaan waa fara badan yihiin.
Aad iyo aad.
Ilaa iyo 10 nooc xataa anugu mar baan meel ka akhriyey. Waxaa ka mid ah kabti, mar waa kabtiyaan. Waa qaab orodkooda ka mid ah.
Kadle.
Laakiin ma kala garan inta kale waxaa ka mid ah kabtigaa ka mid ah, gaalibkaasaa ka mid ah. Waa fara badan yihiin.
Aad iyo aad.
Kadlaha ka mid ah.
Haa.
Labana fardahaasi la wadaagtaa buu yidhi.
Waa garta, waa gurdanka iyo gaalibka.
Haa.
Labana.
Laba haweenkay la wadaagtaa buu yidhi.
Haweenka haweena.
Waxay la wadaagtaa labaca.
Haye.
Iyo laabnugeelka.
Allah Allah. Labaca waxaa la yidhaahdaa waa xooluhu waxay leeyihiin candho ama naaso laga maalo caano.
Sax.
Marka way wadaagayaan doorka.
Waa Laba naasley waay.
Haa, labaca waa kuwaas.
Haa.
Laabnugeelkana waa beerjileeca.
Waxa waaye beerjileec oo markii ilma ka xaraysan yihiin ubadku markuu xarow ka xaraysan yihiin saas ugu meertaa u wareegsan.
Waad arkaysaa. Allah. Soo wiciyaa waa arkay beerjileecaas way leeyihiin laabnugeelka waa gartay.
Ninkii marka wuxuu yidhi intaa waan kaa gartay.
Haye.
Intaasna waan qaadanay labada ay dheer tahay.
Haa.
Haddaad keentid magta waa kaa qaadanaynaa haddaad sheegtid.
Waa gartay.
Markaabuu wuxuu yidhi labada ay dheer tahay waxa weeye.
Haa.
Ayadoo laba jir ah wuxuu yidhi. Bay laba jirkaa seexisaa.
Kaa seexisaa.
Laba laan dhexdeeduna iska sadaa wey.
Laba jirku arag waxaan ku naqaanaa markuu 2 sano gaarto neef way curataa ridu.
Way curataa waa.
Soo maahan. Ceesaan waxa weeye waa dhali kartaa macnaha caanina yeelanaysaayo laba jir canug haddii la seexiyo way dherji kartaa cunug laba jir ah.
Way dhalaysaa. Sax, sidaas ka wadaa.
Haa.
Marka intaa markuu sheegay labadii kalena uu ku daray.
Sheegay. Haa.
Buu ninkii ku qancay. Nabadoonku ahaa reerka kale.
Wadhantii waa u qaadanaynaa.
Wuu ku qancay.
Waa gartay.
Marka wuxuu yidhi caafi waa ku qaatay.
Ninka wacdarahaas dhigu ahaa.
Haa. Ninku nin sahlan ma ahayn.
Nin sahlan maaha.
Cajiib uu ahaa wallah. Ninka 100 ariyo ku bixiyey diyo oo nin dhan diyadiis ku bixiyo oo 100 geela loo qaadan jiray.
100 ariyo
Cajiib waa.
Aad iyo aad.
Macnaha marka farshaxanka ninkaas u adeegsaday iyo habka uu u maray.
Caqli buu ku bixiyey, iskama bixin.
Caqli buu ku bixiyey.
Aad iyo aad. Siyaad Qaasim Dhiridhoob, Farxaan, haye, maxaa ku daraysaa?
Niyow, sheekaba sheekay dhashay. Ninkaas Siyaad oo hadda ninkaan ka sheekeynaya ayaa hadda ka hor anoo yar
Haa.
Misla Siyaadkii.
aan waxaan maqli jiray haa sheekooyinkiis.
Haye.
Sheekooyinkan maqla waxaa ka mid ahaa mar dumar xilligii hore Soomaalidu mugtahay baahida aad u badnayd, cuntada la cunaa way yareed, waxa dhanba waa xoogaa si gabaabsiba iska ahaayeen.
Aad iyo aad.
Marka hablo ama dumar oo ilmooley ah ayaa hadda ka hor israacay baa layidhi. Marka safar bay isku raaceen.
Waa gartay.
Markay jidkii isku raaceen marka baahi badana imaatay, xoogaa yar baa la helay marka iyadoo la baahan yaho carruurtiina baahan tahay, iyaguna ay baahan yihiin, ilmuhuna waa ilmo ka goys ah oo naas aan loo daynin, laakiinse u baahan in la daryeelo, cunno fiican la siiyo. Marka Labadii naagood marka waxay sameeyeen cuntadii yarkeed markay heleen, mid ayadii baa cuntay cuntadii oo uga hormartay cunugii, midna cunugii bay siida.
Waa gartay.
Marka cunuga iyo qofkan weyn marka baahida xaggeeda waxa u adkaysi badan qofka weyne.
Sax.
Cunugii markuu baahday ayadiina ay wax cuntay, naasna aysan u daynin, waa iska dhintay cunugeedi.
Waa ka dhintay.
Laa xawla walaa quwwata.
Tii kalena cunugeedi waa u badbaaday.
Waa sax.
Waa laga soo cid galayo meeshii baahideed waa laga yimid oo meel waxaa la yimid oo caadiyaho barwaaqa ah.
Haye.
Markii barwaaqadii loo soo dhawaaday cunugii ku qabsatay tii la socotay, ay tiri kanaan dhalay kan.
Hayey, bilaash baa lagu dhalaa.
Anaa dhalay.
Haa, anaa dhalay ay tiri midkan.
Subxaanaka yaa.
War macquul maahan, cunug waa cunugii, war anaa dhalay.
Haye.
La kala saari waa.
Ilaa cid markhaatiyana ma jirto la joogtay.
Waxaa maqli jiray
DNA la baari maaha.
DNA lama baari jirin, xilligaa ma jirin wuxuu.
Walaha tiraa maqli jiray, ilaa inta abaarta noogada aaranka ha ka reebay. Inta abaarta nigeeda xortay.
Ay aarankii kusoo dhigtay dadka islaamka.
Islaameed, waa gartay.
Markii lagu wareeray islaamihii waxaa loo geeyey ninkan Siyaad ah.
Waa gartay.
Siyaad markii barnaamijkii loo sharaxay la ogeysiiyey, wuxuu yidhi inuu kala saaro go'aan ku gaaray. Wuxuu ku yidhi marka, cunuga adu ma dhashay? Haa. Adna ma dhashay? Haa. Labadiinoo ma dhasheen? Mid kastaa waxay tiri waa dhalay cunugan, waa cunugeyga.
Haye.
Okay, marka haddaa labadiinoo ma dhasheen waa idin kala goynaa yidhi cunuga marka.
Kow.
Kow waan idin kala siinaa.
Waa kala jaraa.
Haa. Tii cunuga aan dhalin waxay la soo booday noo kala goy, ilaa ma dhalina.
Ilaa ma dhalin.
Inay islaantan kale cunuga dhaafisay rabtay moogta.
Haye.
Waa
Camal kale male, sidii cunuga u weyday in kan kalena loo waayey rabtay.
Waa gar.
Oo qof cunugiisiiba ilaali waayey, mid islaameedna ulisan ilaalinayn.
Haye.
Noo kala goy bay tiri.
Haye.
Tii kalena ilaa waa beer wax dhalay, wax ma kala goy kartee. Cunugeeda la kala goynayo ma eegi kartee.
Waa halahash.
Waxay tiri iska sii, waxbaha kala goyna, iska sii.
Iska siiya dhan inay wax rabtaa Hadhow
Inuu noolaado. Mar bay heli
Noloshiisaas unbay danaynaysaa iyadu, iska sii bay tiri.
Haye.
Siyaad marka intuu ka rababa waa ahayd qorshuhooda.
fahmay.
Wuxuu ogaaday islaantan tiri cunuga hala kala gooy inaysan dhalin. Marka wuxuu yidhi or iska bax walaali, waxba maadan dhalin.
Meesha ku haysada.
Marka sheekadaasaan ka xasuustaa ayana.
Waryaa wallaahi. Maasha Allah, Siyaad sheekooyin badan buu lahaa. Barnaamijyo
Adigu bal wax ma ka xasuustaa sheekooyinkiisa?
Barnaamijyo dambe buu kusoo qaadan doonaa. Sheeko waxaa jirta. Waxaa la yidhi rag baa horta ninkan marka caqligiisa la arkay iyo siduu xujooyinka u furayo ayaa niman daba dhigteen. Waxay isku dayeen mar walba inay fashiliyaan caqliga iyo wuxuu sheeganayo, moogtahay.
Xigmadiisa inay soo ka daba tagaan.
Yaa ninku falag maaha.
Ma qorin falag waxa la yaqaano faali waxaas ma aqoon moogta si rasmi ah.
Maskaxdiisu kaashan jiray.
Daacad bay ka maskaxdiisa ka ahayd.
Ilaahay siiyey.
Ilaahay wuu deeqay. Marka waxaa la yidhi hal bay inta soo qabteen boo masaar dhilqiyeen caadi ah bay laqsiyeen hashii.
Ay ku taageen.
Caloosha geesa hashi maahad iyo hashi caloosheeda waxa ku jira la waayo dhuunta wax ku tagtaa hashi ciriya ciid bay hashi jejeysanaysaa. Ma hashi ka bixi weyse. Ta loo keenay la yidhi Siyaad hashaan waxay qabta sheeg.
Haye.
Waa la aqoon waayey. Waa adigii sheeganayay cilmiga iyo garashada.
Haye.
Inta eega istaago halka ka eego istaago halka kala wareego halka kala wareego halka wareego uu yiri hashani maankaygay gaday. Ma masaar dhirqaa ku maqan moogtay.
Yaa gaday.
Maankayga gaday, maankayga gaday waxaa jira maangad.
Waa macnaha waa fahmi waayey.
La yaaba.
Haa, wax maangad ah jiro aan la garan karin.
Ka badisay.
Haa. Waxaa labaa loo qaybiyaa, maangad iyo maangal baa jira.
Iyo maalgal.
Ma ogtahay?
Oo sax.
Wax maangal ah markaad ii sheegto ay tiraahdo nuyu haddaan farxaan inta ii timaado waxaa nuur he nuyu marka habeenkii la gaaro dhulku ma socdaa, hawadan ku socdaa, saas saan u socdaa anugu moogta waa maangad moogtahay.
Waa
Haye.
Kaa yeeli maayo moogtahay. Yah, laakiin dad tiraahdo nuyu anugu waxa marka habeenkii la gaaro saasaan ahay.
Wax dhaxa uma jeedo.
Wax dhaxa Haa, waa maangal.
Waa mugdigee.
Marka waxa wuxuu yidhi maankii gaday.
Masaar bay
Ma masaar dhilaqaa ku maqan yidhi moogtahay. Waa intii laga rabay. Mar kalena noocaas oo kale inta haanba inta qara kusoo rideen bay yidhahdeen sheeg waxa ku jira.
Qaree caadiga.
Isla raggii oo kale.
Haye.
Markaasuu inta gediyey oo gediyey oo gediyey buu yidhi wuxuu qoyaanna kama tagana, qalaylna kama taganee, ma qara moogtahay, qaraana ku jiray
Asagoo jawaab sii bixin oo dhihin waa qara waxa ku jira meesha ayuu su'aal weydiiyey dadkii.
Qoyaanna kama tagana, qalaylna kama taganee.
Qara ku jira meesha.
Wuxuu ma qara yidhi moogtahay.
Lacal hadduu xataa ahaan lahaa maaragtay ka soo qaad hadduu uu noqon lahaa
Wax kale xitaa qara ahayn.
Wax kale adiga hadduu noqon lahaa kaba soo qaad adiga hadduu noqon lahaa qara ka soo tage.
Babaay iyo qudaaro kale waxaa ku jiray
Cimbo hadduu noqon lahaa qoyaanna kama tagana,
Wuxuu yidhi qoyaanna kama tagana. Waa runo.
Qalaylna kama tagana.
Qaruhu dushana waa ka qalalan yahay, qolof buu leeyahay.
Aad iyo aad.
Hoosna waa ka buruq moogtahay iyo qoyaan.
Qoyaan. Maasha Allah.
Marka nin jaab ahay.
Nin xigmad lahu ahay ama caqli badan ba sida iga muuqata.
Ninkaas nin cajiib.
Barnaamijyadan xiga waa isku dayeynaa in sheekooyin fara badan uu leeyahay aan soo qaadano. Siyaad Qaasim Dheridhow baa la yidhahda, waa nin reer gobolada dhexa. Barnaamijka Xigmadda intaas ayaan kusoo gabagabaynayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.